Dhaawacda qalbigayadooda oo islaamka still kuwayaa kaa sugaya, waajibkana kaa gudaya in la dhaha waayo, yaan waxba laga cabsana warka hay.
Maqle dhageyso, dadkan laba shay isku qaldooyaan. Inuu qofkii diinta ka hadlo, haddaa diinta ka hadlaysa, shuruudihii diinta ma taqaanaa? Shuruudihii diinta ma yaqaano, wuu soo boodaa. Soomaalida dhan waa wada cilmi dhagood. Ilaahay wuxuu ku leeyahay as'aluu ahla dikri. Marka adinku cilmina ma haysiin, caqlina ma haysiin. Qoftan meesha fadhiso, haddaa walaalay muslin aa soo noqotay, maraa tiri waa soo muslimi, haddana waa joogta waa soo maa tiri. Inta wax oo dembi iyo qadaf iyo xaqdarro iyo xumaan ee gashay, horta qoftan waa laga fadhiyaa. Dadka islaamka isku sheegaayo oo islaamka maaragtay isku sheegayo, ani islaam uma arko. Qofka islaamka ah waxa xumaatada waa inuu ka fogaadaa. Islaamnimada waxa xunay kaa fogaysaa. Islaamnimada qofka fiiri, kaftanka iyo sheekada iyo waxaan iyo dembiga iyo waxa ay ayada gabadhan samaynayso, horta wax weyn waaye. Wuxuu dhahay dad badanaa dadaata midaa waxay tiri dad badanaa nebiga caayay. Inta nebiga caysay, inta ag fadhiisatay iyo inta aqbashay, aniga qof kasta oo nebiga caayay mana aqbalo, mana ag fadhiisto, mana ag socdo. Allaahuma inii beriya. Aniga naftaydaa mas-uulka ah, naftaada mas-uulka ma yihi. Qabiilkaa adiga aad daaficaysa ani mas-uulka ma ihi. Dadka oo nebiga caynaya maalinta yoomal qiyaamo waa loo haystaa. Dadka nebiga caayay, dadka ag fadhiyo ee ina adeer ina adeer dhahayo waa loo haystaa. Dalkeeniyaaba waxaysaba ka jirin still diinta islaamka in wax lagu xukumo. Marka annaga meesha maxaa noo yaalo, walaalayaalow? Dad gaala dhex fadhiyaan nahay diinta islaamka haa.
Abay, waxaan la yaabana idinku dadkaana waad ka hadlaysaan cilmiga Cilmigii lahaa.
Midna ha lagugu daro, midna ku darso. Shuushu yaa loo cadeynaa markii la ma aha anoo safiicaayay ee safiya inabayso oo soo caday lii dhahay oo aan leeyahay waajib may igu tahay inaan dad qanciyo.
Faaduma.
Tani waa diinta islaamka, waajibay nagu tahay. Maxaa qaldan?
Wadaadadii TikTokan ku jiro oo diintii noo sheegayo, hadda fiiri, wax bay soo taagan yihiin, welcome back, waa inaan cumro geynaa. Hadda fiiri, qof nebigii caaya calayhi salaatu wasalaam, cumraan geynaa, wadaadadii ala soo taagan. Marka meeshaan ani waan ku yani I get very confused, wallahi confused waay, sababtoo ah qof aan cilmi lahayn hadal wuu dhihi kar, wuu dhahaa. Waana qiyaasi karta, waxaa dhihi karta qofkan cilmi ma lahan, cilmi meesha nagulama soo fariisanin, shalayna wax nooma sheegi jirin. Qof shalay wax kuu sheegay, diintii faafinaye, subxaan Allah, oo xaqa ka hadlaaye, baaba dhahay cumraan geynayna, way duuban tahay, cumra hala geeyaaba la taagan yahay. Waa wadaadadii.
Horta taa waxaa yeelaya
Sheekh Dalaxa, Sheekh Dalaxa qolkiisa gala, muluuqiisa hala galo. Sheekh Dalaxa ayuu wuxuu dhahay waxaan geynaynaa cumrada. Hadda fiiri, marka meeshaan ma business baa laga dhigay, ma dad oo diinteenii sheeganaya ayaa ku dhex jira meeshaan oo naseke dhigaya inay diinteenii haystaan? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay.
Waxa weeyaan qofkii u fiirso, qofka Ilaahay ka gaaloobayna waxa malaa ma laba jeer, saddex jeer, laba jeer buu toobadkeeda ku laaban karaa. Marka saddexaad asagana dil waa. Mar saddexaad lagama tooba aqbalo, Ilaahayna ka toobad aqbali maayo, ma garato? Asagana waa dil. Marka qofka inuu inta diinta ka baxo kusoo laalaabto, haddana iska caayo, marka ugu dambaysa waxa weeya asagana dil bay noqonaysaa. Toobadiisa Rabbi ayay u taallaa. So waxaa nala ka rabaa inaan haddaan Soomaali nahay inaan wax kala fahamno. Dadka u sacyinaya waa laba qaybood: dad oo aan cilmi lahayn oo iska jecel khayrka, iska jecel oo jecel dadku inay maar Ilaahay xaqi u lahaa iyo Ilaahay diintiisu xaqi ay lahayd iyo xaquuqdii islaamku lahaa, diinta xaquuqdii lahayd intay qaadaan oo xaquuqdii Ilaahay wareejiyaan bay Ilaahay ka weynaysiinayaan qof oo Nebi Maxamed bay ka weynaysiinayaan oo waxay ka weynaysiinayaan diintii bay ka weynaysiinayaan oo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo discipliinka ummadda ayaa hal qof oo shaksi ah. Ilaahay qofka waxa ku fali maayo, bini'aadankii oo dhan hadduu dhibaato ku yahay, ma garatay? Qofka hadduu soo toobad keeno, waxaan waa ugu yeeraynaa qof kasta oo qaladka gala. Haddii xataa annaga nala ka timaado, waxa waa dembiga, waxa qofka dembiga loogu qaadayo oo seefta madaxa looga jaray waxa weeye qaladaadka oo banaanka loola soo baxayo ayaa bulshada halaynteeda, sumcadeeda iyo akhlaaqdeeda in la baabi'iyo ayaa dembiyadu waxay u noqdaan dil u noqdaan. Qofkii qarsada, laakiin waxa qarsada wixiise qarsada, isaga iyo Ilaahay bay u taalla. Ilaahay baan qofna anagu gaalama gaalaysiin karno.
Qofna maxaa la dhihi jiray, toobadiisa iyo Ilaahay uma dhex mari karno. Annagu waxaan leenahay iyadoo ha toobad keento si ay dembiga Ilaahay ay ka gashay ay uga baxdo. Qof kastoo qaladka galay inuu Ilaahay uga toobad keeno xaquuqu leeyahay wey. Annaguna ma ka celin karno, mana cadowna kuma nihin, waana ku faraxsannahay qof kasta, iyada iyo mid kalestaba. Laakiin xaquuqdii Ilaahay ku lahaa ama diinta ku lahayd ama sharciga Islaamka uu ku lahaa meeshay u saaran tahay dilna wey. Saa qof fiiri, qof baa qof dilay, asaga saddex baa ul taala: waa inuu la cafiyo, waa in maxaa la dhihi jiray maal laga qaado, waa in dadkii ay dishaan. Saddexdoo kale sidaasoo kale shuruudahaas ayaa diinta jirta. Mana ka moodmoodi karta Ilaahay baa cafiye qofka, xoogaa lacag hal reerka laska siiyo. Waa dhaqamada ay Soomaalidu yaqaanaan. Qof baa diinta ku tumanahaya, wuxuu rabo suubinahaya, nebigu caynahaya. Ilaahay haddaa cayda xataa Ilaahay waa uga toobad keeni kartaa, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cayada loo geysto qofna kaaga cafin karo, waa dil, dhiiggaaga madaxaaga la jaraya, ma garanaysaa? Waxa weeyaan sidoo kale haddaad la timaadid sino, haddaad la timaadid saddex jeer, haddaad ka baxdid diinta, waxa weeye adigana kow baa tahay. Si adoo sinadaas aad soo guursato, guur soo maray, haddaad maflax la timaadid, madaxaaga kow wey, dhiigga laga jaraya. Waxa weeye toobadkeenkaaga in Ilaah iyo Rabbiba u yaallaa, adiga iyo Rabbiba u taallaa. Maxaa la dhihi jiray? Marka waxayaa la isku daalinin. Gabadhan waxa ay suubinaysana waxa qalad xun buu ahaa. Waxa weeyaan waxa keliya ay jaanis ku yeelan kartaa, laba jaanis bay leedahay hadda. Waxa weeye dowlad islaami meel ay joogto ama sharci islaam meel adduunka looga dhaqmo ma jiro oo ma helayso hadda sharciga islaamka la saarayo, laakiin kafadii islaamka ay la saari lahaa taas wey. Midda kaleeto waxay jaanis ku helaysaa hadda, maxaa la dhihi jira, xadgudubkiiba baa haddii dowlad jiri lahayd hataa maaragta dowlad islaam oo awood leh iyo maaragta xadgudubkiiba inta tirada ka batay, waxa weeye si aysan dhibaatada dadka laftigooda qalbigooda loo hanto, waxaa laga yaabaa xataa qaaligu inuu iska bedeli lahaa oo dhihi lahaa isagoo shuruucda islaamka oo meesha taalla xaquuqdii lagu lahaa yaa la dhihi lahaa. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo waxaa dhibaato badan inay ka dhacdo ayaa laga yaabaa haddii hadda maanta dhibaato ka haddii islaamka la horkeena dadka muslimiinta Soomaaliya, haddii xaqa la horkeeno way qaadan intooda badan, laakiin meeshii wax lagu saari lahaa ma jirto. Naagta xaquuqda Ilaahay baa ku maqan oo dilka ah bay leedahay. Toobadkeenkeedana hadduu nasuux yahay oo wanaagsan yahay oo ay ka dhab tahay, waxa weeye dee Ilaahay bay u dhiibatay. Ilaahayna inuu ka aqbalo iyo inuusan ka aqbalinba asaga u taallaa. Ma la dhihi karo Ilaahay inta wax kasta soo bisid Ilaahay baa u toobad keenaya, waa cafinaya. Ma hubti, garanti ma haysatid. Waa Ilaahay bay u taallaataa. Wax marka hore inaad qaladka ka hartid weeye, qaladu waaweynka maxaa la dhihi jira oo Ilaahay ka gelisid diintiisa inaad ka hartid, laakiin ma haysatid garanti inaa Ilaahay ka aqbali doono. Ilaahayna waa sheegay laba kafadood weeye, asagaa choiceka iska leh inuu ku cafiyo iyo inuu kuu daayo. Dembiyadaada hadday weynta waxbaba maxaa ka tahay adigu adduunka? Maxaa agta Ilaahay ka tahay? Qofna waxba Ilaahay agtiisa kama ahan. Waxa weye naxariistiisu ku cafiyaa. Haddaa qalbi qashuucsan oo ooyinhaya la timaadid, Ilaahay wuu ku cafin karaa, wuu ku xaq buu leeyahay inuu ku cafiyo, laakiin xaquuqda bini'aadanka oo nabiga ugu weyn calayhi salaatu
Niyow qalbiga khushuucsan aa ka sheekeynaysa ee la imaatay gabadhaan, maxay tahay gabadhaan? Meeshii ay fadhisaa, qamaar yaray soo qaadatay.
ayadii ma
Qof hataa ka muuqata ma aan qof dembi galay kama muuqato. Maxaa i leedihi see ii aragti?
Abbaay
Waxaan marka aniga aan hadda ka doodayo, walaalow, diinta islaamka iyo wixii shuruudeeda iyo wixii Ilaahay ku leeyahay horta ayadaa lagula xisaabtamaa. Hadda waxaan ka doodayo waxay tahay qoftan oo aa u jeedno wax maanta ay iska bedeshay inaysan jirno, qamaarkaas madaxa ay saarata aanan ka ahayn, inaa intaan u tagno, ag fadhiisano, caadi ka dhigno, abbaay soo dhawow dhahno. Ilmihii dembi markay galaanna maxaa heblaayib waa ag fadhiisananay leeyihiin.
Waxa meesha yaalla waxay tahay, horta gabadhan waa soo dhageysta hadda live ay ku jirtay saddexdii beri oo u dambeysay halkaas khamaanaday wadataa. Waxaa isdhahaya adig laba maalin markay hadasho waxaa laga yaabaa inay cidiyaha maanta iska soo gurto. Ilaa cidiyaha xataa waxay u baahan yihiin meesha lagu sameeyo inaa aadid oo lagaaga soo fujiyo markay kugu rakiban yihiin, adii aada isku sameynin. Marka maanta su-aalaa gabar weydiisay. Waxay tiri, "Abaayo, fiidiyowyada goormaa ka bixinaysaa?" Micnaha because waxaa la rabaa everyday markaa live soo gasho wax isbedela inaa waxaa la timid, moogtahay waa wadadaasaan kasoo leexan.
Ee Shuruudu tawba maku ag ma ag fadhiso wax guriga gabadhan.
Waxaan rabaa hadda waxaan soo arkaa rabaa inaan kuu sheego.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda Waxaan soo arkay waxa anaga samaysanayna ma waxa iyada afkeeda ku hadasha hadda. Marka hadda live waaye, gabaraa marka su-aal weydiisay aniga aan rabay inaan weydiiyo inta u qabsado. Waxay tiraahday Maxaa fiidiyowyada goormaa bixinaysaa? Cidiyahina weli waa ku rakibin. Ani feerasta cidiyahan fiiriyaa markay soo gasho. Marka waxay ku tiraahday fiidiyowyadaanay tiri anay iga soo go-ayaan xilligaan bixinayo. Ma aha inaa i riixdaan oo i khasabtaan oo fiidiyowyada bixi tiraahdaan. Cidiyahaasna xilliga iga soo go'do ayaan bixinayaa, salaada xilliga iga soo go'da ayaan tukanayaa. Marka waxaan u arkay inay dadka daraamo la jilayso, ma fahanti? Ani sidaa aragtidayda, ma ogi se isbedelkeeda gadaal wuxuu ka imaan doono, laakiin wax walba inay iga soo godo, because fiiri, wadadii waa kasoo leexatay. Ferasti maxaa lagaa rabaa markaa xumaan inaa kasoo leexatay? Inaad salaad bilowda haddaa qof daahira tahay. Haddii kale inaa iska soo furtid cidiyaha.
Wadaday kasoo leexata maxaa waa adiga Ilaahay maxaa idiin dhexeey? Salaadaaba idiin dhexeysay wadadee.
Inay cidiyihii fiiqday inaan aragno, xataa salaad ma dukato lama dhahayo hadday cidiyihii ka maqan yihiin, ma fahanta? Because waa la arki karaa.
Xasbunallah.
Midda kale waxa meesha yaala waxay tahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah iyo in la caayo dad badanoo public figure ah oo lasoo dhawaysto ka gudub la yiri oo easy looga dhigtay waxaan, ma fahanti?
Waa maxay sababtaasi? Waa maxay? Waa bayanuu waay. Aladiina taabuu wa aamanuu wa aslaxuu wa bayanuu, soo maahan? Qofka haddii uusan asaga marka intaasba uusan la imaanin, ani sideen ugu markhaati kici karaa inuu qofkaani toobad keenay? Sideen uga cafin karaa? Sideen u taageeri karaa? Sideen u mataqaanaa usoo dhawaysan karaa? There is no way aan intaasoo dhan u samayn karo, because marka hore laba daaradood baan kala seerneen. Wuxuu ka tegey nuurkii Ilaahay buu ka tegey. Qofkan waa baxay, wuxuu yidhi ani waxaan ma rabo, waxaygii buu aflagaadeynay, nuurkii Ilaahay buu aflagaadeeyey. Sidaa daraaddeed buu qofkaasi waa baxay. Ilaahay waaba noo sheegay: summun bukumun cumyun fahum laa yarjicuun. Ilaahay baa yidhi waa dhagoolo, waa juhalo, ma soo laabanayaan. Ani hadda kugu ma taqaannaa inay dib ka soo hanuun doonto, sida hadda ma taqaannaa annaka aan sheegayno toobada shuruudaheeda ay dib kala imaan doonto, Allahu aclam. Laakiin hadda maaho, hadda annaga waxa uu aan gabadhaani waa toobad keentay, way wanaagsanaatay. Annaga sidaa daraaddeed qalbigeeda ma daalacanayno, inay ani ii caddaysa ma aha. Ilaahay waa bayinuu markuu dhahayay, sababta aayadda waa bayinuu yaa loo caddaynaa waaye hadda anaga noola caddaynay dad kale oo muslimiinta ah soo lama ogeysiinayo qofkaani waa qof muslimay ayay la tahay.
Yee, fiiri abow, haddaa warkaas sii dhex galno, kheyr Allah ku siiye.
Horta Aniga
Yaa loo cadeynaa markii la ayay sug, yaa loo cadeynaa ku kor dhaawacda qalbigayadooda oo islaamka still kuwayaa kaa sugaayo, waajibkana kaa gudaayo in la dhaha waayo, yaan waxba laga cabsana warka hay.
Maqle, dhageyso, dadkan laba shay isku qaldooyaan. Inuu qofki diinta ka hadlo, haddaa diinta ka hadlaysa shuruudihii diinta ma taqaanaa? Shuruudihii diinta ma yaqaano, wuu soo boodaa. Soomaalida dhan waa wada cilmi dhagood. Ilaahay wuxuu ku leeyahay as'aluu ahla dikri. Marka adinku cilmina ma haysiin, caqlina ma haysiin. Qoftan meesha fadhiso, haddaa walaalay muslin aa soo noqotay, maraa tiri waa soo muslimi, haddana waa joogta waa soo maa tiri. Inta wax oo dembi iyo qadaf iyo xaqdarro iyo xumaan ay gashay, horta qoftan waa laga fadhiyaa. Dadka islaamka isku sheegayo oo islaamka maaragtay isku sheegayo, ani islaam uma arko. Qofka islaamka ah waxa xumaatada waa inuu ka fogaadaa. Islaamnimada waxa xunay kaa fogaysaa islaamnimada. Qofka fiiri, kaftanka iyo sheekada iyo waxaan iyo dembiga iyo waxa ay ayada gabadhan samaynayso, horta wax weyn waaye. Wuxuu dhahay dad badanaa dadaata midaa waxay tiri dad badanaa nebiga caay, inta nebiga caysay, inta ag fadhiisatay iyo inta aqbashay. Aniga qof kasta oo nebiga caayay mana aqbalo, mana ag fadhiisto, mana ag socdo. Allaahuma inii beri, aniga naftaydaa mas'uulka ah, naftaada mas'uulka ma yihi. Qabiilkaa adiga aad daaficaysa ani mas'uulka ma ihi. Dadka oo nebiga caynaya maalinta yoomal qiyaamo waa loo haystaa. Dadka nebiga caayay, dadka ag fadhiyo ee ina adeer ina adeer dhahayo waa loo haystaa. Dalkeeniyaaba waxaysaba ka jirin still diinta islaamka in wax lagu xukumo. Marka annaga meesha maxaa noo yaalo, walaalayaalow? Dad gaala dhex fadhiyaan nahay diinta islaamka haa.
Abay, waxaan la yaabana idinku dadkaana waad ka hadlaysaan cilmiga dadkii cilmigi lahaa.
Midna ha lagugu daro, midna ku darso. Shuushu, yaa loo cadeynaa markii la ma aha anoo safiicaayay ee safiya inabayso oo soo caday lii dhahay oo aan leeyahay waajib may igu tahay inaan dad qanciyo.
Faaduma.
Tani waa diinta Islaamka, waajibay nagu tahay. Maxaa qaldan?
Wadaadadii TikTokan ku jiro oo diintii noo sheegayo, hadda fiiri, wax bay soo taagan yihiin, "Welcome back, waa inaan cumro geynaa." Hadda fiiri, qof nebigii caaya calayhi salaatu wasalaam, cumraan geynaa, wadaadadii ala soo taagan. Marka meeshaan ani waan ku yani I get very confused, wallahi confused waay, sababtoo ah qof aan cilmi lahayn hadal wuu dhihi kar, wuu dhahaa. Waana qiyaasi karta, waxaa dhihi karta qofkan cilmi ma lahan, cilmi meesha nagulama soo fariisanin, shalayna wax nooma sheegi jirin. Qof shalay wax kuu sheegay, diintii faafinaye, subxaan Allah, oo xaqa ka hadlaaye, baaba dhahay cumraan geynayna. Way duuban tahay, cumra hala geeyaaba la taagan yahay. Waa wadaadadii.
Horta horta horta
Qofkaas kee waaye?
Sheekh Dalxa Sheekh Dalxa qolkiisa gala, muluuqiisa hala galo.
taa waxaa yeelaya
Sheekh Dalxa ayuu wuxuu dhahay waxaan geynaynaa cumrada. Hadda fiiri, marka meeshaan ma business baa laga dhigay, ma dad oo diinteeni sheeganaya ayaa ku dhex jira meeshaan oo naseke dhigaya inay diinteeni haystaan? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Ilmo yaryaraa meeshan ku jiro oo hadda soo kacay oo hadda diintoodii rabaan inay qabsadaan oo wadaadadii dhegaysanaya. Salla cala Nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahan oo kale marka ilmeheenaas kuma dhumay. War waxaan waa mashruuca umaleyna, waxaan mashruuc wa naagtan keligeed haddii halka soo fariisan lay wax dhahdo, qof walba maskaxdiisu ka shaqaysiin lahaa. Naa ku dhees waan tukanaa, ciddii dhaadheerana soo taagan. Naa ku dhees oo salaadii ani iga go'an tahay haye, oo haddana ku la dhahay okay, fiyooro loo dira. War heedhe, war intee joognaa? Adduunyada dhinac ka soo rogmata. La idin rog, la idin rog, hadda idin dhaha.
Hagaajinaynin aanan ka arkin shuruud ay buuxisay. Fiiri, fiiri. Qofka dembiyada yaryar galo waa loo cafin karaa, berri waa ag fadhiisan kartaa. Laakiin qofkan dembiga weyn galay ee weli jees jeesaayo ee weli sida maxaa ku dhaha u dhaqmaayo, 5000 oo fiirsanaysa maalinta yoomalqiyaamo waa nila soo istaajinaa. Shantiinaas kun waa nila soo istaajinaa. Fasaxaada dadka ka dhex wadiin, fasaxada dalka ka dhex wadiin, muslimiinta ku dheelaysiin, diinta Islaamka ku xadgudbaysiin. Dadka gaalada ah, fiiri, adduunka Ilaahay gaalo iyo muslim way qabaan. Dadka keliya ee 100% muslim isku sheego, haddana aan muslim u ekeenaanahay, haddana aan muslim u ekeenaanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta yowm alqiyaama waan il weydiinaa. Waa wada ag fadhisiin. Kuwii codka dheeraa waxay leeyihiin soo dhawow, kuwii codka dheeraa soo dhawow leeyihiin. Dadkan annagay noo soo dhigteen, diinteenay u soo dhigteen, ilmaheenay u soo dhigteen. Dadkan Soomaalida ee social media caanka ka ah, walaalayaalow, iska beriyeela, shaqa ma ku lihin dheh.
Suusu
Boqolaad maalin walba oo midaad ka aamusaysiin. There is no way. Ani horta naagtan maanta wallahi waan ku qaracmay. Abaaye ii waran, abaaye soo dhawow, afka Alle ku gooy, afka Alle ku gooy.
Wax yaraan rabaa. Suusu, hal maraa aan kuu sheegaa aniga.
Af Soomaaliya ku hadlina no najaasaye.
Fiiri, wax yaraan kuu sheegaa abaa, sug. Waxa meesha yaal, aniga gabadha waa la dhacsanaa, waa ku xirnaa ilaa maalintay hawshaa la timid. Dadkii soo dhaweynayan waa kamid aan ahaa, laakiin waxaan sugayay maalinba maalintii ka dambeysa wax isbedela inay la timaado.
Hawshee Ubax Guray iska clear garee hawshee.
Waxa inay soo laabanayso, soo laabashadeeda inay soo laabanaysaa la socday. Markay la timid fikirkaas inaan soo laabtaan rabaa, wadadaas inaan qaadaan rabaa, anuu hurdaaya kusoo toosay, adir inta xijaab soo xiratay, adir riyo riyo. Marka maanta waxaa isdhahay waxaa isbedelaya wadaadada waa la gaarsiiyey. Wadaadadana waxaa ogaataa gabdhaha la shaqeeya wadaada ah, gabdha wixii oo dhan. Haddii wadaadkii iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii iyo waxa dhan hayiraac iyo hayikac aan wada noqono, dhib waaye. Aniga laakiin waa sugaayey ilaa aan ka xaqiijiyo qofkaanuu salaad bilaabay, cidiyaha iska jaray, timaha feegaa bixiyey, wax badan qabanaysa oo dadaalaysa. Haddii midda kale waxaa fiicnaadba intaysan Soomaali dhex imaanin dhowr bilood ayadu inay isi soo bedesho oo tiraa intaasaan ban aan sidaas ahaa, ay ummadda iska qarida intay isbedelaysa. Laakiin maanta ugu dambeyn, maanta hadda markay soo gasho waa inii degay si aan usii fiiriyo bal maantana maxay soo saa'idisay. Maanta dadkiyaaba kala hadleen inaysan isbedel keenin markay arkeen cidiyaha kugu yaallo inaan laga tukan karin, inaan mataqaanaa aan laga samayn karin bahalkii, inay fiidiyoyada qaawan bixiso. Waxay tiri horta Soomaalida meeg u qaato, Soomaalida waxaan ku nacay, waxaan qabo maaha inaya aniga inaa iriixdaan ay tiri, no, maaha inaa iriixdaan.
Haddaa cidiyaha bixinayo waa kuu soo duubi karaa halkaan inta qabatide. Maxaa lagaa sugaya? Ani marka gabadha waxaan u arkaa geerida aabaheedna waa taabatay, because haddaa ama muslin ahaw ama gaal ahaw ama dhilo ahaw, jirkaagu markuu go'o xanuunkeeda waa qaadanaysaa. Ninka soo ceyriyey iyo guriga cusuba kirada ahay ku jirto iyadoon shaqayhayna waa culays wuu ku hayaa. Soomaaliday usoo fakarta, hal qamaaray usoo gadatay, laakiin gabadhaanu gabar dhow maaha. Ani galabta markaan dhegeystay gabar dhow maaha. Shaqana kule meesha loo wadana waaba waa kasoo Soomaalidanba mar hadduu qofku bilaabo iyo waxayga markay iga soo go'daan ka saara iyo qaawnaashaha iyo waxa dhan, qof dhow maaha. Marka waa idinkaga baxa.
Hey, aniga laba Soo galay.
Sax sax sax. Haye, ku soco, ku soco, haye.
Walaa u kaadi, maanta dhan sugaaye.
Sorry.
Laba jiiraa soo galay. Abkay nin wuxuu leeyahay inay ka saarto maaha fiidiyoyada. Customerkii dhan way doodayaan, waa caadi, iyada ha toobad keento waa okay, laakiin fiidiyoyaday ka saarin. Ha iskaga jiraan, maxaa ka micnaa lugiya? Ayadana waxay taagan tahay haddaan anigu ka saaro dad kalaa gashanaya. That's
Fiyuuska Soomaalida ay siinayaan lacag badan ay ku helaysaa baryahan. Lacag la'aanaa hayso, lacagtii ay heshay fiyoorahan iyo waxaanay u dirayaan, waxaan ay ka sheekeynaysiin qof ahaba maaha.
Gabadha waa
Feeri gabadha oo Shaynaha ahayd ee jirkeeda ka ganacsan jirtay way baxday, kitaabka qur-aankay qaadatay, maxay tagtay Maleeshiya, diinta islaamkii soo baratay, maxaan ku rahdaa, muddo ay ku qaadatay Ilaahay inay toobad u keento. Kabacdii dadka waxayna usoo bandhigtay inay wax kasta oo macsiya ay soo samaysay iyo qashin ayadoo gaalo ah ay iska daysay. Marka ani waxaan fahmi waayey Soomaalidan, qoftan intay baxdana sooma hanuunin. Labadan barobaleem haaye, labadan beri shaqadii ay joojisay, sugaba raallina noqo, shaqadii yareed ay joojisay, lacag la'aanta haysa, horta lacagni laga qaadayo. Giftigan aad ku waalateen, aad diraysiin, xoolahan ilmihiina siiya iyo dadka cuuryaamiinta iyo dadka indhoolayaasha ah oo ay maaragtay saas lacagta ugu shubeen. Haddaa aragtay diyaaradaha, libaaxyada, meelaha qaarka lagu sheegayo $1 kuma diraan.
Kuma
Waa dad wada jaahilaa oo juhalaa oo Alla iyo rasuul aan aqoon. Wallaahi suma wallaahi, meelaha maaragtay wacdiga lagu akrinayo waxaa jiraan qolal qur-aan lagu akhriyo, $1 kuma diraan. Marka dadkan annaga aan la joogno dad quman maahan. Annagana meeshaan waa ku balownay, waana ku fasahaadaynaa, meelaan ku noolaan karnana maahan. Dad islaama meelay dhegaysan karaanna maahan, because dadkii islaamkii ahaayaaba usii socda. 5000 sidee kuwiin qaawan ku dhegaysataa? Mashiikh Dalxa yaa annaga hana waalina.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxay rabaan ukaada abaa meeganaa layga maroojiyey. Fiiri fiidiyoyaasha, lacagay weli ku rabtaa gabadhan, way lacag jeceshahay. Horta cibaadadu waa private. Qofka markuu Ilaahay u toobad keenayo inuu hadda marka anaga salaada tukanayno oo cibaadaysanayno waa no private, soo maaha? Gabadhan hadday soo toobad keentay, kursigii shalay ee balaayada ka sheegi jirtay iyo dhaqlaha ayay fadhiday. Markay lahayd waa toobad keenay, inay masaajidka tagto la waayo. Aadiyada hadday soo hanuuntay uu hanuunkan dhab ka yahay, TikTok iyo media inay xasuusataba maahenba, qalbadaaba jabanba. Waa inay qushuucdo, ay masaajidka ku aruurto, ay toobad keento oo la waayo, ay sabiir noqoto, ay meel walba wax kasta kaga jiray shutdown ka siiso. Markii la waayo ay maaragtay Ilaahay iimaankeeda usoo celiyo, ay tiraahdo waxaa idinka codsanaa inaa igala shaqaysiin wixii iga fakaday ee pageskii meelahaas ku jira iga muxuu ah igala saara Soomaaliyey, anigana iisoo duceeyey, wixiina waa ka baxa. Taasaa la dhahaa the real hanuun. Ma ahane waa caadi, waa iska fiirsan kartiin, waa ku jiraayaan, wuu anay iga imaatay excuse inay sii samayso iyo nimankii oo dhan inay dhahaan inay ka bixisa ma aha. Haddii ay toobad keentay, fiidiyoyada yay naga tegin ay u sii haystaan inay museum camal ay tahay ay sii haystaan. No, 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 waxaas maaha. Toobadda Ilaaha leh. Laakiin gabadhaaneeto ani body languagekeeda akhrista se u hadlayso, gabadhan ma soo dhawo, mana soo dhawo, mana soo dhawo. Fiiriya idinka actionkeeda iyo sida ay u hadlayso. Gabadhan geerida aabaheeday ku qashuucsan tahay, way geeriyeysan tahay, grave ay ku jirtaa. Qofka markuu qofkiisa dhinto waqtigay ku qaadanay, mudday ku qaadanaysaa inuu maaragtay normal noqdo. Waalidkaa oo kaa careysnaa oo intaas saneed isla hadlin oo aad kaaga careysnaa oon intaas sano ku maqlin oo geeridiisa laguu soo sheegin oo Facebook kasoo aragtay, gabadhan xaalad kale ku jirtaa. Xaaladaasi emotionalka ay la tahay ayay waxay soo xasuusatay inay Soomaali sidan kusoo shiidato iyo.
Barnaamijka kusoo dhacay. Qof kasta fiiri, gabadhan gabdhihii ay isla shaqayn jireen oo dhan jab iyo hoogaa ku dhacay. Qof kasta oo muslin ah oo diinta ku ciyaaro oo dhakhla isbilaabo oo diinta islaamka magac xumeeyo oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam u gafa oo diinta caaya oo Ilaahay ku caasiya, meel xun ah u dambayso. Naagtaa naagihii la dhakhlayn jira oo dhan aawaye? Masiibaa ku wada dhacday. Marka Ilaah hana soo hanuuniyo. Diinta halafhalafaa laga dhigoyaa, diinta islaamka waxaa laga dhigoyaa wax oo marna laga baxo, marna lasoo galo, dhaklayskii marna caadi yahay, marna lasii socdo, marna lasoo socdo. No way, hala adkeeya shuruudaha.
Horta arrintu waa laba, isma saarno. Mid waa cayda suubanaheena, midna waa diinta. Diinta qofku hadduu ka baxa ma kusoo noqon karaa? Haa, wuu kusoo noqon karaa, wuu toobad keeni karaa. Toobadana waa furanta mar walbo. Waxyaabihii gabadhan lagu yaqaanay ay samayn jirtay oo dhan inay ka saarto waa aaladaha ay ku jiraan oo dhan, waayo weli lacagaa ugu socoto, way u shaqaynayaan websaytyada iyo meelahay ugu jiraan, YouTubeyada hadday qabto, wixii oo dhan way u shaqaynayaan.
War Xalay websitekeeda fiiri Fiiri amar yar, fiiri, xalay websitekeeda wuu furnaa.
Dembigeedii weli banaanka yaallo. Hadal.
Kow dheh, mii maqle? Horta aan kaa dabageeyo.
Ka waran. Haa.
Laba shay aa horta saddex shay dadka ka dabageynaa.
Haye.
Gabadhan websitekeeda GoFundka Xala wuu furnaay, active oo ahay.
Haye habar.
Kow ma tahay? Labo ku darsoo, maxaan ku rahdaa, sawiradii ay candhadeeda qaawneed meesha waa ugu jiraan oo TikToka. Laba ma tahay? Ku darsoo gabadhan meesha GoFundka beryahan lacag kama soo gasho. Gabdho ayada ka yaryar oo ka qurxan oo cusub aa imaadeen. Ayada way duqowday. Waraabaha markuu duqowdo qofna ma fiirsato.
Naagtan wixii lagu yaqiino dhanaa banaanka yaallo. Waxaas dhan waa inay ka takhalustaa, ay kulligood qashinka ku dartaa, oy soo fadhiisataa cidiyahan iyo timahan iyo balaayadan feega ay wadatane ay halkaas iska dhigtaa, oo ay Alla u toobad keentaa, oo islaamka hortiisa ay ku ashahaadataa, oo islaamku ogaadaan oo Ilaahayna ogaaday in ay muslintay gabadhan, ay si saxa u muslintay. Maxaa kuu soo haray? Caayada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii suubanaheenna caayo ma noolo oo ma cafin karo. Qofkaas waa dil. Meel alla meeshaa ku aragto aad ku dili kartaa. Dhiiggiisana waa kuu bannaan yahay, qayaamana laguma haysto. Wallaahi waa xadiis jiro, waa aayado qur'aan ah. Ilaahayaa sheegay, wax aan aniga sheegay ma ahan. Kitaabaday ku yaalaan, xadiisyaday ku wada yaalaan kulligood, 114ay ku taallaa. Dowlad islaamna ay ka jirto xadka waa looga oofinayaa, waa la dilaa, cafis ma leh. Laakiin diinta Allah iskale waa waadax. Ilaahay waad u toobad keeni kartaa. Suubanaheeni waa dhintay, cid kaa cafinaysana ma jirto haddaa wax kasta samayso. Meeshan waxaa nala joogo guruubo badan oo tintayda ka badan oo maalin Ilaahay keena suubanaheena cayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo si leef inta qolal usoo furtaan u caaya meel kalaab hooslilaan ka imaanay, oo boholo galeen eh, oo gaaloo dhan iskugu yimid, Soomaali gaaloo dhan oo iskugu yimid. Waa murtidiin, waa munaafiqiin, waa naaga nabiga usoo labistay calayhi salaatu wasalaam oo dhahay hadduu nool yahay dheheen ma dhihi kari aniga maxkamadaan la kori lahayn. Marka guurka Caasho igo ka dabaaqaayo, war Ilaahaa u baneeyey, Ilaahaana amar. Annaga camal ma ahayn. Suubanaheenna wuu naga fadli badnay, wuu naga darajo badnay, wax walba wuu naga badnay. Adduunyadan aan ku dhaqmayno diintana
Habaryare horta fiiri soo noqo bal habaryare, fiiri. Dadkan Soomaalida ah ay markay gaaloobaan diintii iyo ay ka tageen ayba dib ugu soo noqdaan inay aflagaadeeyaan. Adduunka kale dadka markay gaaloobaan Waxooday raacdaan Soomaalidii.
wax kale kuma mashquulaan. Gaalada cadaanka uma jeedaa shuushu, gaalada cadaanka diinta ma caysmana kusoo noqoto. Soomaalida gaalowday 24-ka sac diintay caayaan, wax kalaba ma qabtaan. Marka ku socda, intaasaa idiin caddaynaye.
Maya, kuwii leena hadda ag fadhiya umaleynaa gaaladayaa soo badanayso. Ilaahay qaatumada horta hanoo suubiyo. Gabdhahan kale aan weli hadlin mayga qaata.
Ka hadloonaa, ma fahante? Waxaa la dhahoyaa nabiga cas weligeeni ma arag horta iyadoo nabiga caynayso, laakiin ani kuwa kalaa markhaati u ahaa oo nabiga caynaya. Maanta waxaan arkaynay qinqaawi in qabiil ahaan lagu difaacay. Still mid kale, kuwo badan oo kalea jiro oo nabiga caayo oo qabiil lagu difaaco oo kasii igala sii xun baa aniga qinqaawi waxeeda banaankeeda la imaaday, sharmuuta ee jirkeeda ka ganacsatee. Diinta hadday ku radisa hadda maanta lagula dhegan yahay. Kuwo badanaa jiro oo marna ashahaato, marna coinskooda la qaato, marna ku dhex jiro nebiga caayo, maxaa ku idhahdaaye, haddana qabiil lagu difaacayo, coinskooda lagu qaadanaa, nebiga si toosa u caynaa, Ilahina u caynaa.
Kuwiin qaawan iyo kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimka u eg Oo gaalada ayagana oo murtadiinta oo munaafiqiinta ah, waxaasoo dhan walaalay meeshaan waxa laga hadlaayo qof dhegaysanaysa ma leh. Maxaan ku irahdaa, wadaadadii maalin kastay ka hadlaan, qof wadaadada inta u tagta dhegaysanayso horta ma leh. Wadaadada laba qof iyo saddex qofaa dhegaysanayso. Meesha dadka gaalada iyo dadka nebiga caay 2000 3000 ee horta ka dhegaysanayso. Horta adduun aabihiis wasaan joognaa, ma fahamtay? Adduun aabihiis wasaan joognaa.
Shushu.
Waa runtahay, laakiin maku raaceynaa because xaggay aadeen qabiil
Halow meega soo ag dhiga meesha idiin fadhiya ani dabeel
waa ka hadlaynaa anaga fiil shaqadeena ma aha runta xaqa ka hadlayna Ilaahay
Hadda imaataa bay dad badanaa weli hadlin.
Hay hoosaan jooga maanta oo dhahay weyga ka saar.
dartiisa uga hadlaynaa. Qabiilna kuma difaaceen. Sugu taleefon ay soo dhaceen.
Hay jaal jareer, hadal.
Horta salaamu calaykum. Inta muslimiin horta kaba naageed kaba isma dheero. Tii hadda balaayo iska ina hooyo waa ku salaamay. Tii iska dhigto balaayo iyo taan iska dhiginba horta meel walba dhibaatada hoostiina way taallaa. Naagaan nahanay qofka rabbi soo hadeey waa loo duceeyaa Ilaahay inuu waddada ka soo celiyo. Qofka
Walaalay, ha dambaabin, ha dambaabin, ma soo dhegeysan.
hadda shuushu meegayga siinoo shaqadaada qabsee muddiga galaade.
In adeeray
Marka aniga mid walba oo inta soo korto meesha oo gabadhaas miskiinta ah oo hadeertan Ilaahay soo hadeeyey wax ka sheegto, ayada idima cafinayso, Ilaahay yaa idin cafi karo. Isku xishooda. Gabadha islaam waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, diin islaam lagu dhalo, ayadaa saqajaan noqoto meel kale aada ma ahane. Allaha soo hadeeya dhaha, gabdha waa dhasheene. Naagan gabar dhalin meesha ma saarno. Ilaahay ma ka cabsootiin. Annaga naagaan nahnay Soomaaliya dhexdeeda ayadoo nabad ah aabuurkaloola jiri jira, wax jiri jiray. Maxaa qof walba eed looga dhiganaa? Gabadhan hadday soo jeesato oo Ilaahay ka cabsootay, faataxada aan iskugu darno, Allaha soo hadeeya, hadada rabbiyaa leh. Gabdhaan haysanaa waxay sameeyaanna ma ogin. Yurubaan joognaa, meel qaab daranaan joognaa. Allaha noo soo hadeeyo. Ayadan dhul qurbeed joogtaa, waalidkeeda ka dhinta, ayada hadda tacsi u taalla, caytan uma taallo. Rabbi asaar raxmaana gacmaha loo hoobsadaa ma ahane. Walaalay, islaamnimadii tii la isku naxariisanaya ma aheen. Diinteenna waa diin nasteexa leh, muwadda waraxma leh oo naxariis leh.
Haddaa inaada diin ka hadlina aa kheyr badan.
Jeela Jareeray, dhegeyso. Qof inuu dembi nafsadiisa ka galo naftiisa, dhegeyso, aa Ilaahay ka cafin kara.
Ayga hadday ka baxday, hadda diidda xataa inaan kula dhuuqo ma idaysi.
Aan dhammaystir.
Waxbaan rabaa inaan kaa
Haddaa dhamas kuwan kaleba way hadlaan, jac maa ku dhejisay? Ani jaca igu dhejisay.
Raalli ahaa oo idinka naftirkiina ha ila hadlin. Marka walaalayaalow,
Haa, jac ku dheji ayagana.
Jareeray, ha fogaanin.
walaalayaalow, naagaan
Qoftaan nabigay caydaa la dhahay calayhi salaatu wasalaam.
Fiiri, haddee nabiga cad adi ma la xisaabtami karta mase Allaha no abuurto raxmaankaa la xisaabtami karo?
Ya.
Ha, annaga waxba lama xisaabtami karno. Just waxaan ku leenahnay gabar Soomaaliyeed waaye, isku jinsiyadaan nahnay, Soomaali waaye ya.
Jaala jareer. Quraan ma taqaanaa horta adi? Ana adaa shaki iga kaa galee.
Horta ani i dhegayso, anteyda kuu dambaysa too kaleeta saarantihiin haddaa
Walaashay, shuruudaha toobada ma taqaanaa marka?
Walaalayaal, u duceeya, Ilaahay ha soo hadeeya, hadada rabbi anigan kula
Walaalay, shuruudu tawba ma taqaanaa?
Tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxa dhan ayaa ka jawaab, diinaa lagu weydiiyey.
Shuruudu tawba. Walaal, shuruuda tawbada ma taqaanaa?
Haddaad taqaanid aayaddaa soo qaado, tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxa waayo jawaabta shukri ku weydiisay.
Wallaahi idin Tuubu ilallahi tawbatan nasuuxa waa nala dhahay, laakiin laguma dhihin
Anagaa noo keeni sheeka Soomaali diinaa lagu weydiiyey.
Walaalay, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay ummadda Nabi Maxamed afarta ku taaga nilama dhihin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Naayaala guryihiina dhiiqa idiin hor taallaa, too kale maxaa ugu maqan tihiin?
Soomaalida wallahi dad xanuunsan waa, laa xawla.
Allah raxmaanka ah na soo wada hadeeyay, hadada rabbi
Tan ma ujeedaa? Tan diina laga hadla, diintii waxaa iskaga qaldan dadkii laa diintii dadka kala saar iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo damacaaga. Gabadhaasa difaacaysa, aakhira adaa lagu soo garab istaajinaa midee lamidaa ta qalbadaa ka xunta banaanka u soo baxnaa.
Fiiri aniga Camalka
Su-aasha lagu weydiiye diin waaye, waxaa lagu dhahay toobada mataqaanaha.
Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Allow yaa gurigaada i geeyay, waa isku quruxsan tahay.
Cene cene.
Ummadda ha ku maqnaanine, taada ku maqnaa, too kaleeta ka balaaya ku gashay.
Laakiin diinta qalad kama gelaysid aayadda hay icaay waa xanaaqsan tahay, sharmuutaa tahay de ayadoo kale ah.
Duliyaalow naxariisba ma lihidiine.
Waa weliba ku qarsan sharmuutanimadaa ku qarsan.
Wallahi adiga sharmuutada naag Sharmuutada naagta lacagta ka shaqaysata waa qulada oo dadka TikTok
Bullshit.
Manaal dhooley see rabtaa abba?
soo koraan xayeysiinayaan iska
Ay habay hay maxaan hayday caynaysaa hay fiiriye.
Adaa ka gardara malaa dhooley gabadhan maxaa ku haysataa?
Malaada adaa Afka ila soo gasha dhilayahay urayso naclada adaa afka ila soo gashay.
Shukriye waa aamusiye.
Maanaan kula hadla, nacalaa ku dhalaye, maanaan kula hadla dulliyadiiyo baastarada islaamka Ilaahay dhaafar
Jaala jareere aan
Aabahay naclada adaa yaa musiisho.
Naaya naagta saqajaanta been
Aabahay wax ku jirta naagta
Isdagaala iska celiye marka.
Ani hay caysa laakiin aabahay no, aabahay no.
Adiga iyo aabbahaaba baastarooyin baa tihiin, dulliyadiiyo islaamnimaa sheegana, islaam dhamatid ummadda Nabi Maxamed faraha ka qaad dhilayahay dhiladu dhashay.
Nacladda xaaraanta ah.
Waxaan u tahay inaan isdifaacin aabihi.
Wax ma kuu sheegaa ku anfacayo? Fakimada naagta dulliga ah way isxayeysiisaa oo meesha kasoo
Sharmuuto malaya.
Aadaa baastarad eh.
Fan page aa ka baranaysa dee.
Fakimad
Fan page kuma ma baran weysa, jaahiladaa tahay.
Naagaa.
Siilka inaa ka ganacsatidaa rabtaa, siilka inaa baayacdaa rabtaa, ma baayici taqaani.
Fucking hell. Siilka naagta ka ganacsata lacag yar haysataa, laakiin adiga adoo uraayo oo sharmuuta oo lagu jiiti karayo ayaa caytame.
Sharmuuto free lagu wasaa siilka naaya 10 dollar alaa noocaaga kale lagu wasaa. Noo dhig sawirka garyaqaad dhilaa ku dhashee, zaaniyadaa ku dhashay naaya, ibni xaaraan ibni zinaa tahay. Adna waxaa tahay nagaa gogoldaafka sameeya oo ilmaha xaaraanta dhalaata oo dhilaa
Ma kala dhacdeen mase waa Ma kala dhacdeen.
Wallahi sharmuuto ayadaa isxayeysiiso, naagta dulliga ayadaa
tahay free lagu waso Qaawina ku
Mase waa idin
Diinna ma taqaani, cadaabkaada galay, munaafaqad iyo fircoona ka hoos mare as kugu xaara aakhiro.